Maxkamadda Sare ee Gobolka Tigray ayaa ku dhawaaqday go'aan ku saabsan ardayda Muslimiinta ah ee gabdhaha ah ee wax ka barta magaalada Aksum, kuwaas oo laga hor istaagay inay ku soo galaan iskuulka iyagoo xiran xijaabka. Maxkamaddu waxay amar ku bixisay in loo oggolaado inay wax ku bartaan iyagoo xiran labiska xijaabka. Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka ee Tigray ayaa codsaday in go'aanka maxkamadda la dhaqan geliyo, loona oggolaado in hablaha dib loogu soo celiyo fasallada iyagoo xiran labiska xijaabka. Hablaha Muslimiinta ah ee wax ka barta magaalada Aksum oo aanan ka qayb gelin imtixaanka qaranka iyo kii deegaanka tan iyo bishii Noofembar ayaa codsaday in magdhow laga bixiyo waxbarashadii ay ka hareen. Waaxda madaniga ah ee Maxkamadda Sare ee Deegaanka Tigray ayaa go'aankan gudbisay Khamiistii. Agaasimaha isgaarsiinta maxkamadda ayaa sheegay in go'aankaasi dhab ahaan la soo saaray. Golaha ayaana maxkamadda arrinkan u gudbisay kadib markii ardayda dugsiga hoose iyo dhexe iyo sareba ee magaalada caasimadda ah ee Aksum ay ka mamnuucday hablaha Muslimiinta ah inay la soo galaan iskuulka xijaabkooda. Wuxuu sheegay in Golaha Sare ee Arrimaha Islaamka Gobolka Tigray ay aanay u gudbiyeen dacwaddan waaxda waxbarashada ee deegaanka. Dugsiga magaalada ayaana diiday inay xidhaan xijaabka ayna soo galaan dugsiga si loo dhaqangeliyo go'aanka. Ciidamada booliska ayaana la geeyay albaabka dugsiyada. Ardayda iyo waalidiintooda ayaa sheegay inay qaar la xiray isla markaana xabsi loo taxaabay. Ardaydan oo isugu jira fasalka lixaad iyo 12aad ayaa sheegay in iskuulka laga saaray tan iyo bishii Diseembar, sidaas darteedna waxay sheegeen in awoodi waayeen inay galaan imtixaanka qaranka iyo kan fasalka 12aad ee imtixaanka gobolka ee fasalka lixaad ilaa iyo siddeedaad. Ardayda qaar ee fasalka lixaad ayaa sheegay kadib markii ay iska tuureen xijaabka ay waxbarashadooda sii wateen ayna awood u yeesheen inay galaan imtixaanka gobolka.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.